Halkani waa magaalada Goday oo ah xarunta gobolka Shabeelle, waana magaalo qadiimi ah oo soo martay xilliyo kala duwan oo talisyadii dalka soo xukumi jiray la soo factirsatay. Waana magaalo labaad ee dhulka dowladda deegaanka Soomaalida, waana magaalada ay ku nool yihiin dadka ugu badan marka laga yimaado xarunta dowladda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Magaalada Goday waxay ku taallaa meel istaraatiiji ah oo khayraadku aad ugu badan yihiin dhinacyada beeraha, xoolaha nool iyo macdanta kale ee shidaalku ka midka yahay, waxayna dhex u tahay gobollo badan oo deegaanka ah, halka uu maro webiga Shabeelle ee caanka ah, kaasi oo ka mara 8 degmo oo gobolka ah, waana sababta loogu magacdaray Shabeelle. Xarunta gobolka Shabeelle ee magaalada Goday waxa ay ka kooban tahay 15 xaafadood oo ay ku nool yihiin dad ka badan 200,000 oo ruux. Waa magaalo istaraatiiji ah oo horsocodkeedu wax badan ka tarayo nolosha bulshada deegaanka ku dhaqan markii sideeda looga faa'iidaysto. Laga soo bilaabo xilliyadii Xayle Salaase, Mingiste iyo maamulkii ka dambeeyey, wax horumara lagama samaynin magaalada Goday, waxaana loo tiriyaa oo bilow u ah muddada 3da sano ee isbeddelku jiray, waxaana laga fuliyey mashaariico aad muhiim u ah oo taabanaya nolosha bulshada. Isbeddelkii wuxuu ku beeray nolosha bulshada kalsooni badan, kaasi oo laga arki karo nolosha bulshada iyo dhismayaasheedaba, iyadoo magaaladu si xawli ah ku socoto, huteelle iyo goobo ganacsi oo waaweynna laga hirgeliyey.
Sida xaqiiqada ah, dareenka shacabku saddexdii sane ee u dambeysay kor buu u kacay, aad iyo aad buu u sarreeyaa. Inay dowladdoodu u ixsaanfashay, dilkii laga daayey, garaacii laga daayey, dhibaatooyinkii iyo hagardaamadii aysan lahayn. Sida runta ah, shacabku aad buu ugu faraxsan yahay. Annagoo ku hadlaynaa fikirka shacabka, waxyaabaha ka soo dhexbaxahaya aad iyo aad buu shacabka gobolka Shabeelle yuu u wanaagsan yahay.
3da sane ee u dambeysay deegaanka isbeddel badan baa magaaladan Goday, gobolka Shabeelle, gaar ahaan magaaladan Goday ka hana qaaday. Hadday noqoto wax soo saar, hadday noqoto waxbarasho, hadday noqoto ganacsi, hadday noqoto nabadgelyada oo kow ah oo intaba sal u aba. Nabadgelyada kolley halkaa bannaanka hadda haddaa seexato, cid ka toos ku dhihi ma jirto. In xogow dameer ordaya ku dardara mooyeen, wax bini aadamo halkaa ka toos ku dhahaya wax dhanka nabadgelyada ma jiraan.
Nabadgelyadu saddexdii sane ee u dambeysay waxaa weeyaan aad bay kor ugu kacday. Waa nabadgelyo ballaadhan baa ka jirta gobolka. Waxyaabaha aad la yaabaysa ee makhraatiga u noqonaya waxaa ka mid ah, anigu waxaan deganahay halka laga soo galo magaalada ee Kaylaaga ah. 8 saac, 9 saac habeenimo waxaa imaanaya Euro taraakaro laamiga ku yimid oo ay wataan dad qowmiyadaha kale Itoobiya ah. Jidka dhinaciisa intay iska dhigtaan bay iska seexdaan. Subaxii markuu waagu baryo waxaad arkaysaa 10 euro taraakar oo dadkii darawaliintii iyo kirishbooyadii ay suumaanka ka toosayaan. Taa waxay ku timid aragtida xisbiga Barwaaqo iyo nabadgelyada uu ka curiyay gobolka ama deegaanka ama dalka Itoobiya. Ta nabadgelyada taasaan ka leeyahay, waa nabadgelyo ballaadhan baa jirta. Haddii wax kasta oo aasaasiyana waxaa furo waa nabadgelyada. Haddii nabadgelyo qofku helo, wuxuu u jeedsan karaa waxqabsi. Taasi waa salka koowaad oo nabadgelyada. Nabadgelyo ballaadhan oo isbeddela baa saddexdii sana dhacday oo qof walba uu ku seexday oo wadnihiisu iyo jidhkiisuba ay ku degeen.
Dhinaca horumarka la sameeyey, markii laga reebo dowladihii hore ee Xeyle Salaase iyo Dhergiga, magaaladu iyadoo aan sidaasna kasoo sheekeeyey ay tahay jaanis oo maynan helin in wax horumar laga qabto. Muddadii hadda isbedelka uu ka dhacay deegaankeena August 4 wixii ka dambeeyey ayaa magaalada bilow u ah horumarkeeda. Muddadaas saddexdaas sano ahna magaalada waxaa laga fuliyey mashaariic aada iyo aada muhiim u ah oo taabanaysa nolosha shacabka iyo guud ahaantan deegaankaba. Mashaariicahaas la fuliyey waxaa ugu muhiimsan jidadka laamiga ah. Markii ugu horeysay magaalada waxaa laga fuliyey jidad laami ah oo celcelis ahaan dhan 10 kilomitir, jidadkaasoo kuwoodii hore ay hadda dhammaad yihiin, Kuwii kalena ay socdaan oo la rajaynayo insha Allahu waqti aan fogeyn iyagana ay soo gabagaboobi doonaan. Waxaa kaloo laga fuliyey oo magaalada soo galaya ama ka baxaya jidad kale oo laami oo muhiima, sida jidka Goday Qalaafo, jidka Goday Hargeele iyo jidka Goday Gindhir oo isna la rajaynayo mar dhow inuu bilaaban doono. Goday Qalaafo iyo Goday Hargeele iyaga way bilowdeen. Goday Gindhirna insha Allah mar dhow waa la rajaynayaa inuu bilowdo. Magaalada waxaa ka socda oo la bilaabay terminaalkii garoonka magaalada Goday oo isna la rajaynayo muddo 2 sano gudahooda inuu soo gabagaboobo oo hadda dhismihiisa uu socdo. Mashaariicda kale ee magaalada laga fuliyey ee aada muhiimka u ah waxaa ka mid ah biyogelinta magaalada. Magaalada saan soo sheegnay waxay dhacdaa qarka webiga Shabeelle. Muddo dheerna ilaa magaalada dadka ku nool nasiib uma aynan helin inay biyo nadiifa cabaan, iyadoo biyihii ay ag marayaan. Markii ugu horeysay mashruucii koowaad oo deegaanka dowladda Soomaalida magaalo laga fuliyo ayaa magaalada Goday hadda laga xadhiga laga jaray bil ka hor. Mashruucaasi adeegii buu bixiyaa, dadkiina waxay bilaabeen inay biyo nadiifa ay cabaan. 70% ayaa la rajeynayaa baahida biyo dadka magaaladu ay qabaan mashruucaasi inuu dabooli doono.
Xisbiga Barwaaqo ee Soomaalida oo u taagan hirgelinta danaha shacabka deegaanka ku dhaqan ayaa magaalada Goday ka hirgeliyey mashaariico dhumuc leh oo wax ka beddelay nolosha bulshada, kuwaasi oo koobsanaya dhinacyo badan. Jidadka haddaan u horrayno oo halbowle u ah fududaynta isu socodka gaadiidka dadweynaha iyo isdhaafsiga ganacsiga, waxna ka taraya dhinaca bilicda iyo hannaanka magaalanimo, ayaa laga hirgeliyey magaalada dhexdeeda 10 kilomitir oo laami ah, barhkoodna dhammaaday, inta kalena gacanta lagu hayo dhammaystirkooda. Taasi oo ay dheer tahay jidka dhagaxa qoran ee cobblestoneka loo yaqaano oo iyaguna dhan 25 jid oo xaafadaha magaalada laga kala fuliyey, kuwaasi oo isku celcelis dhan 3.5 kilomitir. Mashaariicda dhinaca jidadka ahi intaasi oo keliya kuma koobna, balse waxaa jira 16 jid oo jay ah oo si wanaagsan loo habeeyey oo iyagana magaalada Goday laga fuliyey, celcelis ahaanna dhan 14.5 kilomitir. Magaalada Goday oo xuduun u ah degmooyinka iyo gobollada kale ee ku hareeraysan ayaa waxay xukuumadda federaalku ka wadaa jidad isku xidhaya oo masaafo ahaan dhaadheer, islamarkaasina ay magaaladu iyadoo ka faa'iidaysanaysa waxay ka heli doontaa jidka Goday iyo Qalaafe 7 kilomitir, halka dhanka jidka Goday iyo Hargeele ay ka helayso 3 kilomitir. Waana fursad ballaaran oo u soo hooyatay magaalada.
Runtii waxaan dhihi karnaa magaalada Goday waa magaalooyinka ama meelaha deegaanka sida gaarka uga sii faa'iidaystay isbeddelka. Markaan sidaan aanu leenahay waxaa weeyaan, isbeddelka kadib magaalada Goday waxaa laga hirgeliyey mashaariico aada u tiro badan oo aad haddii aan qaar ka mid aan wax ka taabto, waxaa ka mid ah dhinaca jidadka oo kale. Magaalada Goday waxaa ka socdaa ama ay fursad u heshay intii isbeddelka ka dambeysay 20 kilomitir oo laami ah, 4.5 kilomitir oo laami ah waxaa fulinaya xafiiska horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha. 4.5 kilomitir oo laami ahna waxaa fulinaya xafiiska jidadka iyo gaadiidka. Sidoo kale 1 kilomitir oo ka mid ahna waxaa fulinaya maamulka magaalada. Sidoo kale waxaa jira laba jid oo aada muhiim u ah oo magaalada kusoo kordhiyey fursad inay u heshay laamiyo kaloo dheeri ah. Waa jidka aadaya Hargey loo baxaya oo hadda bilow ah. Waxay magaaladu ka faa'iideysan doontaa 3 kilomitir magaalada gudaheeda dhex socon doonto. Sidoo kale jidka u baxaya Qalaafo ilaa Firfiir waxay magaaladu ka faa'iideysan doontaa ilaa 7 kilomitir. Guud ahaan laamiyada markaas ku darto waa 20 kilomitir oo laami ah. Waa waxaysan magaalo kale oo deegaankeena ka mid aysan fursad u helin weeyaan. Marka waxaynu dhigi karnaa dhinaca jidadka, gaar ahaan laamiyada, magaaladu muddooyinkan sanadadan soo socdo isbedel weyn ayaa ka muuqan doona.
Ilaa hadda waxaa la gabagabeeyey 3 kilomitir oo ka mid ah laamiyadaas, waa gabagabo. Sidoo kale 7 kilomitir oo ka mid ahna meel fiican bay iyaguna marayaan, la rajeynaya muddo gaban gudood inay soo gabagaboobaan.
Dhinaca guryo wadareedyada iyo dhismayaasha, xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida ayaa ka dhistay magaalada Goday guryo wadareedyo lagu daboolay baahida dhinaca guryaha ka jirta, kuwaasi oo ka badan 70 guri oo ay ka faa'iidaysteen dadka danyarta, macallimiinta muddada dheer wax soo barayey ubadka iyo xirfadlayaasha caafimaadka ee bulshada adeega caafimaad sida joogtada u siiya.
Marka hore waxaa iskale mahadda Ilaahay, marka xiga waxaa iskale dowladda iyada sharafta leh ee na siisay guryahan, annaga oon heli karin intaasoo sanana aanu ku jirnay kiro, haddana kiradii aan ka raysanay iyo lacagtii aan bixinaynay. Ilaahay baa mahaddaale iyo dowladda.
Waxaan helay afar guri, saddex qol iyo qol istoor iyo jikada iyo musqusha. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay dowladda, aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa. Waxaad leedahay iyo waxaad marka hore kiraan ku jiray, dad waxaan ahayn kalba guri laga bixinayo eega, laakiin aad iyo aad baan ugu faraxsanahay bakhtaan nasiibkana.
Waxaan nahay shaqaale caafimaad Goday General Hospital. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, aad baan u faraxsannahay, waayo 8 sanaan kira ku jirnay maanta, laakiin alxamdulilah kira ku jiray baan ahay maantana alxamdulilah aad baan ugu faraxsannahay. Dhammaan bulshada heshayna aad bay u wada faraxsan yihiin. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Waxaynu ognahay baahi badan oo guryaha inay ka jirto magaaladeena. Si baahida wax looga qayb ka mid a loo qabto, waxaa la dhisay guryo oo looga faa'iideeyey bulshada danyarta ah iyo sidoo kale shaqaalaha dowladda. Sidoo kale waxaa qorshaysan in guryo tiro badan oo kumanaan kun gaariga in laga dhiso magaalada si loo daboolo baahida guryaha.
Guryo wadareedyadan ayaa waxaa dheer laba dhismo oo loo kala dhisayo maamulka magaalada Goday iyo maamulka gobolka Shabeelle, dhismayaashaasi oo haatan meel fiican maraya. Magaalada Goday oo dhacda qarka webiga Shabeelle ayaa ka oomanayd biyahaasi, waxaana markii ugu horreysay shacabka magaalada Goday ay xukuumaddu uga faa'iidaysay biyahaasi oo laga soo jiiday webiga Shabeelle oo magaalada dhinaceeda mara, waxaana lagu rajo weyn yahay inuu daboolo baahida in ka badan 70% helidda shacabka biyo nadiifa. Shacabka magaalada ayaa helay fursad ayna helin tan iyo xilligii Xayle Salaase Mingiste iyo taliskii ka dambeeyeyba, waxaana magaaladaasi ballaadhan biyo u ahaa haamahan aad arkaysaan oo inta ay biyo qaadi karaan kooban tahay. Goobtan aad arkaysaan oo ah goobta lagu kala miiro biyaha iyo dhoobada amaba nadiifinta iyo daaweynta oo loo sameeyey nidaam casri ah, kadib markay maraan biyuhu nidaamkii loogu talagalay loo sii daynayo dhinaca haamaha kaydka biyaha ee waaweyn ee afarta ah, kuwaasi oo awooda inay qaadaan 3000 oo mitir kiyuub markiiba, siina waraabinaya bulshada, markiibana lasoo buuxin karo si ay u sii wadaan adeeg bixinta dhinaca biyaha ah. Biyogelintan ayaa waxaa iska kaashaday Baanka Horumarinta Afrika, Wasaaradda Biyaha ee heer federaal iyo xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida, waxaana ku baxday adduun lacageed oo gaadhaya 478 milyan oo bir. Haatan ayaa waxaa la bilaabay biyogelinta xaafadka xaafad, iyadoo biyihii loo geliyey in ka badan 600 oo xaafadood, haatanna ay socoto shaqadu.
Si fiican baa loo horumarka u socdaa, biyogelintii way socotaa, way dhammaystiran tahay, wax yar baa ka dhiman. Xagga jidadkii hadda meeshan aan fadhino laamidii way ku soo socotaa, hadda weli biyihii laguma soo shubin, laamidii xaggaa waa la dhammaystiray, tanna waa laamidii waa la xaaqay, way ku socotaa.
Horumarka magaalada aad buu u wanaagsan yahay, meel heer saru marahayaa. Laamiyadii waad aragtaan, si fiican bay u socdaan, biyogelintu ma garan si fiican bay u socdaan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wax isbeddel macnaha muuqdaa ka dhaqaaqay.
Xagga horumarka wuu dhaqaaqay, jidadkii qayb baa dhexda maraya, qayb qodaalkii baa lagu wadaa, si fiican bay u socotaa. Biyogelinta si fiican, kaalinta koowaad si fiican bay u qabsootay, kaalinta labaadna waxaan rajaynaynaa inay wanaagsanaato. Sidoo kale horumarku doorkii hore iyo doorka labada jawi ee kala duwan wax isu dhow iyo wax la isu qaban karo toona maaha. Doorkii hore iyo maamulkii hore ilaahu naftayda ii daawo, nin walba taagnaa, nin walba gurigiisa isagoo fadhiyo shakisnaa, amaa lagu qaban doonaa ama wax lagu ama baa lagu jiray. Dadku waa fiican yahay, si habi ah loo seexdaa, dadku isdhex socdaa, wax wax qabanahaya iyo wax wax Xumaynayo wax dareen kalinaya midna ma leh.
Waxaa la sameeyey oo jira iyadana 48 kilomitir oo distribution line ah oo magaalada gudaheeda ah baa jira. 48 kilomitir oo magaalada gudaheeda oo distribution ah baa jira. Distributionadaas oo ah kuwii xaafadaha looga qabanayay ee xaafaduhu ka cabayeen ayaa jira. 48-da kilomitir magaalada kulli hadda waxay ka kooban tahay 15 xaafadood. 15-ka xaafadood annaga waxay noogu qaybsan yihiin saddex zone. Saddex zone wax la dhahay noogu qaybsan yihiin, ama saddex aag bay noogu qaybsan yihiin, saddex qaybood. Saddexdaa qaybood qaabka biyaha loo siinayo iyadoo lagu saleeyey kala sarreynta dhulka ayaa loo diyaariyey oo lagu dhisan gareeyey. Marka saddexdaas zone bay ka kooban yihiin, zoonka koowaad iyo zoonka labaad iyo zoonka saddexaad bay ka kooban yihiin. Saddexdaa qaybood bay noogu dhisan gareysiin biyaha ku kala siinaa. Haan walba qayb gooni ah iyo system walba ayaa lagu dhisan gareeyey iyadoo laga eegayo kala sarreynta ama elevationka dhulka iyadoo laga eegayo. Marka inta xadhigga laga jaray kadib, wakaalad ahaan waxaan bilownay inaan adeegii biyaha magaalada loo geliyo si ay dadka uga faa'iidaystaan. Ilaa iyo hadda maanta marka waxaan maraynaa muddada bisha barka ah 618 household ama macmiil waxa la dhaho new connectionka ayaan maraynaa. 618 baan maraynaa, wayna socotaa, dadku aad bay u gashanayaan, ay u socotaa, ay hawshooda u socotaa.
Tani ayaa ku timid dadaal iyo ka go'naansho ay la yimaadeen hoggaaminta maanta, maadaama ay biyuhu yihiin aasaaska nolosha bulshada, islamarkaasina qulqulka biyaha webiga Shabeelle magaalada aad ugu dhowaa, balse danayn la'aan ka jirtay maamuladii hore dhinaca bulshada ayay uga oomanaayeen shacabku biyahaasi, ayna biyo dhoobaha shacabku webiga ka soo dhaansan jireen. Waxaana xusid mudan intaasi meesha haatan ka baxday, dadkuna ay heleen nolol deggan, yididiilo iyo mustaqbal ifaya leh.
Horumarka markii aad la eego isbeddelka kadib, runtii waxaa la odhan karaa bilow fiican baa jira. Bilowgaa fiican wuxuu ka jiraa dhanka biyaha, sidii aad arkayseen maalmahan, wuxuu ka jiraa dhanka jidadka miyi iyo magaalaba, wuxuu ka jiraa dhanka caafimaadka, wuxuu ka jiraa dhanka waxbarashada, wuxuu ka jiraa dhanka guryeynta. Mashruucani inuu qurux badnaado xarikajar noqdo keliya faa'iide ma leh. Waa in biyogelinta magaalada si ballaaran loo bilaabaa, waa in dadka dhaqaalaha haystaa ay biyihii gashadaan, waa in dadka aan dhaqaale haysanin laga caawiyaa inay biyihii loo geliyo, waa in wakaaladdu ay lacag ka soo saarto ay dib maaragtay dadkii u geliso. Arrimahaasoo dhanna way diyaarsan yihiin. Waxaa kaloo shirkaddu ay sii joogi doontaa in muddaa ilaa iyo la hubsanayo mashruucan taabagelkiisa iyo wixii cillada ee jira. Dhinaca kale waa in hagaajinta iyo ka warhaynta mashruucu iyaduna ay barbar socotaa. Haddii intaa xadhigga laga jaro laga tago, waa dhow la yidhaha wuu istaagay, macno ma tarayo. Marka arrimahaasoo dhan waan ku baraarugsannahay. Insha Allah haddii ala sanadkan sanadkiisa Godayo airport cusub leh, jidadkii laamiga ahaa oo dhammaaday, kuwii magaalada ka baxayay afartii jiha tegaya oo meel fiican maraya, shacabka oo noloshiisu isbeddel ka muuqdo, guryo wadareedkii oo lasii ballaadhiyey, guryaha martida ee hadda ilaa Xaylasaase meeshiisaan degannahay oon bedelay oo kuwo kale oo ka waaweyn aan samaynay, waxaasoo dhan insha Allah haddii alla inoogu jira.
Daryeelka caafimaadka bulshada iyo guulaha laga soo hoyey iyadoo laga duulaya hannaanka horumarinta adeeg bixinta caafimaadka ayay xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalidu u istaagtay wax ka beddelidda qaabkii adeeg bixinta caafimaadka oo heerkiisu ahaa mid liita dhan xirfadle, qalab iyo dawo intaba. Kani waa cusbitaalka guud ee magaalada Goday oo 70 sano wax ballaadhin iyo dayactir toona aan lagu samaynin, balse isbeddelkii kadib xukuumaddu ballaadhin ku samaysay, iyadoo ay meel dhammaada marayaan dhismaha 8 waaxood oo baahi badan oo dhinaca daryeelka daboolayo, 9 dhakhaatiir oo takhasus ahna lagu qoray, lana ballaadhiyey xirfadlayaasha iyo shaqaalaha ka howlgala, taasi oo la gaadhsiiyey 500, shaybaadho casri ah iyo agabyada kale ee dhinaca caafimaadka ahna loo dhammaystiray.
Adeegu aad buu u fiican yahay. Ilmo yar baa naga xanuunsanaa, si fiican baana wax naloogu qabtay, aad baa naloogu shaqeeyaa. Markaan nimaadno waa nala soo dhaweeyaa, daawo fiicanna waa la siiyaa.
Halkan isbitaalkan gobolka, isbitaalkan magaalada Goday ayaan usoo doontay dawo. Waxaan keenay wiil xanuunsan, islaan uur iyadna xanuunsan. 100% aad ayaa liigu daweeyey si aad iyo aad u wanaagsan. Waxaan dhihi karaa waa isbitaalkan maanta kow waa dhihi karaa deegaanka markaan fiirmay, maadaama meelaba aan soo maray si liigu adeegay, dhakhaatiirta ugu jaban yihiin iyo qalabka yaalla, maadaama 2 bilood dhowr bilood aanay iman isbitaalka. Waxaan dhihi karaa waxaan aad isbitaalka waxaan soo xasuustayba dee referralka Jigjiga ayaan soo xasuustay. Dhakhaatiir wanaagsan oo aad iyo aad dadka u jaban ayaa joogta. Marka alxamdulillah, wiilka waa la ii sheegay, waa la ii daweeyey.
Gabadha uurka ahaydna kombiyuutarna waa la ii saaray, si fiican loogu daweeyey. Aad baan ugu qanacsanahay isbitaalka dawadiisa.
Gabadhan baan keenay isbitaalka, si fiicanna waa liigu adeegayay. Haddana laba dhiig baa lagu, laba baagoo dhiigaa lagu shubay, caafimaadkeedana iyagu fiican yahay. Marka aad baa naloola socdaa walaal oo loo ma garanaysaa loo daweynaya. Si fiican bay dhakhaatiirta noogu adeegeen, aad iyo aadna ugu mahadsan yihiin 100%.
Isbitaalka guud ee Goday waa hosbitaal general hospital ah, waxuuna referral u yahay gobolka Shabeelle oo dhan iyo gobollada ku hareeraysan sida gobolka Afdheer, gobolka Nogob, gobolka Qoraxi, iyo sidoo kale waxaa adeeg siiyaa dhammaan degmooyinka gobolka Shabeelle. Isbitaalka waxaa lagu qiyaasaa catchment populationkiisa ama dadka tirada dadka adeegu siiyo inay ka badan tahay 1,500,000. Isbitaalkan Godey Hospital waa mid ka mid ah isbitaalada ugu waaweyn deegaankeena. Adeeguu bixiyo waxaa ka mid ah adeeg walba uu bixiyo isbitaal general hospital ah. Wuxuu bixiyaa adeega bukaan socodka, adeega bukaan jiifka, adeega farmasiga oo nooc casri ah oo hadda soo aragteen, adeega shaybaarka oo asaguna mid aad casri u casriyeysan oo soo aragteen san jeclay qalabka yaalla. Wuxuu bixiyaa adeega radiologyga la yiraahdo sida kombiyuuteraadka iyo x-rayga wax la mid ah. Wuxuu leeyahay waaxda qalliinka, wuxuu leeyahay waaxda indhaha, wuxuu leeyahay waaxda dhallaanka, wuxuu leeyahay waaxda lagu koriyo ciyaalka shinkooda aan gaarin isbitaalku, wuxuu leeyahay waaxda TB-da, wuxuu leeyahay waaxda ART-ga ama HIV AIDS-ka. Isbitaalku wuxuu leeyahay waax uu deegaanka keliya isagoo ka bixiyo oo la yiraahdo waaxda MDR-ka, meesha lagu daryeelo dadka TB-dooda aan la daweyn karin, meesha lagu daryeelo ayuu leeyahay isbitaalku. Heerka uu marayo isbitaalku hadda waxaa weeyaan wuxuu noqonayaa u socdaa inuu noqdo isbitaal referral hospital ah. Hadda waa general hospital, laakiin waxaan ku soconnaa inaan noqono general referral hospital. Shaqaalaha iyo xirfadlayaasha jooga isbitaalku aad buu badan yihiin. Waxaa hadda shaqaale ka isbitaalka shaqaale tiradoodu dhan tahay 500 oo ruux. Qalab isbitaalka yaalla aad buu dhammaystiran yahay. Waxaa yaalla mashiinadii x-rayda, mashiinadii ultrasoundiyada, mashiinadii qalliinka, mashiinadii indhaha ma taqaannaa lagu qalahayay, mashiinadii ciyaalka shinkooda aan gaarin lagu soo korinayay. Isbitaalku aad buu dhinaca qalab ahaan dhammaystiran yahay. Isbeddelka kadib waxyaabaha lagu soo kordhiyey isbitaalka Goday, isbitaalkani ma helin wax ballaarina iyo wax dayactira muddo 70 sannadood ah. Isbitaalkan waxaa la dhisay xilligii Dargiga Xayle Salaase. Ilaa maalintaas ilaa maanta isbitaalkan Goday ma helin wax ballaarin ah iyo wax dayactir ah, laakiin markii ugu horreysay ayaa la dayactirayaa, waa la ballaarinayaa. Waxaana sharafta iskale xukuumaddeena dhalatay isbeddelka kadib. Dhismayaal waxaa lagu kordhinayaa ilaa 8 department ama block ayaa lagu kordhinayaa oo isbitaalka hadda loo dhisayaa. Waxaa ka mid ah waaxda emergency-ga, waaxda adeega degdega ah. Waxaa ka mid ah waaxda hooyooyinka ay ku dhalaan. Waxaa ka mid ah waaxda ciyaalka ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah jikada ma taqaannaa bukaanka cuntada lagu karinayay. Waxaa ka mid ah waaxda la yiraahdo critical care-ka oo ICU la yiraahdo oo lagu siiyo daryeelka dadka aadka u liita. Waxaa ka mid ah waaxda ma taqaannaa lagu tabiibo dadka xanuunada HIV AIDS-ka qaba. Isbeddel kadib sidoo kale, taas waa dhinaca dhismaha. Isbeddelka kadib xirfadlayaasha isbitaalka ku soo biiray, isbitaalku waxaa 300 oo shaqaale uu marayay isbeddelka hor, haddana waad qiyaasi kartaa 500 buu wax ka badan buu maraya. Dhinaca dhakhaatiirta, isbeddel kadib waxaa noo suurtagalay isbitaalka inay yimaadaan dhakhaatiirta dhammaan takhasusyada kala duwan leh. Isbeddelka hor waxaa joogi jiray keliya hal dhakhtar oo takhasus leh, laakiin maanta waxaa inoo jooga 9 dhakhtar oo takhasus leh. Qalabka oo kale, x-raygan casriga hadda noo yaallo ma jirin, aad baa loogu rafaadsanaa. Xukuumadda iyo xafiiska caafimaadka ayaa noo suurtageliyay inaan helno x-ray la yiraahdo digital x-ray oo aad u fiican. Sidoo kale waxaan helnay qalabka bukaanjiifka sariiraha, waxaan helnay qalabka radiologiga sida ultrasoundiga, waxaan helnay isbeddel kadib sida qalabka bukaanada lagu qalay kala duwan.
Magaalada ayaa waxaa ka jira kasakow cusbitaalkan laba xarumo caafimaad iyo afar rugo caafimaad oo kaalin ka qaata la tacaalidda iyo adeegsiinta bulshada ay adeega caafimaad siiyaan, waana mid sare loo qaaday heer daboolka caafimaadka si guud, gaar ahaana adeega tallaalka joogtada oo ka hortag u ah 8 xanuun oo dilaa ah, halka adeega dhalmada hooyooyinkuna yahay mid sare loo qaaday. Waxaana jira 40 xirfadle caafimaad oo magaalada gudaheeda ka shaqeeya, kaalin buuxdana ka qaata isku xidhka bulshada iyo goobaha caafimaadka. Waxaana xusid mudan in heer daboolka caafimaadka 75% la gaadhsiiyey.
Isku xidhka bulshada iyo xarumaha ayaa sare loo qaaday. Adeega tallaalka joogtada iyo adeega dhalmada waxay ahayn kuwo hooseeyey, waana kuwa hadda sare loo qaaday, macaamiishooduna ayba marka dambeysa ay sare usoo kacayso. Bulshadu waxay ahayd kuwo ku dhala guryaha, caruurta ma garanaysa guryaha ka dhashana ma ahayn kuwo loo keeni jiray tallaalka joogtada. Waxaan bilownay barnaamijka loo yaqaano caymiska bulshada, waa community based health insurance weeyaan. Barnaamijkaasi deegaankeenna waxaa laga bilaabay saddex degmo iyo maamulka magaalada Godi. Xafiiska caafimaadka ee heer deegaan wuu ku mahadsan yahay mashruucaasi, waa lasoo dhaadhiciyey. Mashruucaasi wuxuu dan ka yahay bulshadu inay isdiiwaan geliyaan sanad kasta. Qoys kasta oo magaalada ku nool inuu isdiiwaan geliyo oo uu la baxo v dhan ama qiimo dhan 360 riyaal inuu la baxo. Lacagtaasi waxaa lagu sameynayaa kabis. Maamulka magaalada, xafiiska caafimaadka heer deegaan iyo xafiiska federaalka intu waxay ku sameynayaan lacagta kabis iyo qoyskii oo laga qaaday 360 riyaal. Lacagtaasi akoon baa loo sameynayaa. 12 bilood qoyskii waxaa loo sameynayaa marka membership card, ka mid noqoshaha caymiska bulshada kaara baa loo sameynaya. Kaarkaasoo isbitaalka iyo xarun kasta la tegaya. Sanadka dhan wuxuu helayaa adeeg service free ah. Qofka haddii caafimaadkiisa xaggan laga qaban waayo, Jijiga Referral Hospital baan u diraynaa, kaarkaasuu la tegaya free isagoo ID kaarka wata. Jijiga haddii wax laga qaban waayo, Duquur Hambasa baa loo gudbinaya isagoo kaarka wata.
Dhinaca waxbarashada iyo waxyaabaha laga qabtay ee muuqda, tayada iyo dhismayaasha intaba, iyadoo lagu salaynaya hannaanka kor u qaadidda garaadka iyo aqoonta jiilka soo koraya iyo sidii ay u heli lahaayeen waxbarasho, aqoon iyo cilmiba, ayaa la sameeyey rukunadii aasaaska u ahaa meelmarinta howlahaasi. Waxaa dayactir lagu sameeyey laba dugsi, halka dayrar loo sameeyey dugsiyo badan, taasi oo dheerayd ballaadhin lagu sameeyey dugsiyo si ay u noqoto goobaha waxbarashadu mid leh jawigii ku habboonaa hannaanka baris waxbarasho, iyadoo loo sameeyey dhirayntii ku habboonaydna. Kani waa dhismaha dugsi sare oo darajada koowaada, kaasi oo haatan uu socdo dhismihiisu, daboolayana baahida arday badan oo aagaga ku hareeraysan degan oo masaafo kala gedisan u jiraan dugsiyada ay wax ka bartaan. Waana mid lagu saleeyey baahida ardayda si ay u gaadhaan goobaha waxbarashada xilliga iyo wakhtigii ku habboonaa ee loogu talagalay. Magaalada Goday ayaa waxaa ku yaala 12 dugsi oo dowli ah iyo shan dugsi oo ah kuwa sida gaarka loo leeyahay. 17kaasi shan ka mid a waa dugsiyo sare, waxaana wax ka barta in ka badan 16,000 oo arday.
Macalimiinta ama dugsiga, maamulka dugsiga si fiican bay noogu garab qabteen, maadaama na siiyeen maalmo dheeri ah oo imtixaanka sidaan imtixaanka u baasi lahayn insha Allah, oona qashkeena laga maarmay. Maamulka magaalada Goday, dhammaan maamuladanada iskuulka, dhammaan waa nagu garab taagan yihiin inay mar walba na wacdiyaan. Annagana waxaan jecelnahay mar walba inaan mirahan ka dhalno si noogu wacdinayaan.
Sanadkan buwaagtii markii waa naloo dhammaystiray, si fiican baan u qaadanay oo nooga mahad celinaynaa macallimiintu say noo siiyeen oo noogu garab taagnaayeen dadaalka faraha badan aan kusoo jirnay. Macallimiintayda iyo maamulayaashayda uga mahad celinaya. Eegana waxaan u malaynayaa arday aan buu qaadanay inuu jirin, buugta waan wada haysanaa manhajka.
Ninkii wax baranaya waxbarasho diyaar weeye, wuu bartaa. Waddanku maxay ahayday aragtida shacabku ku socdaa.
Dadaalada laga geystay sidii kor loogu qaadi lahaa tayada waxbarashada ayaa ah mid muuqata, iyadoo meesha laga saaray wixii qishka la odhan jiray tan iyo intii uu isbeddelku yimid, taasi oo dhaawac aan ka soo kabasho lahayn ku ahayd ardayda, iyadoo marka ay jaamacadaha tagaan ka soo baxsan jiray taya xumo aawadeed. Taasina haatan xalkeeda laga gaadhay oo arday walba waxa uu bartay ku dadaalay oo keliya helayaan, si mustaqbalka loo helo cudud waxbaratay oo loo aayo. Mas-uuliyiinta bahda waxbarashada heerarkooda kala duwan oo iskaashanaya ayaa qaaday tallaabooyin lagu xoojinaya hannaanka baris waxbarasho, iyagoo isku xidhay kormeerkii maamulihii iyo macallimiintii, sidoo kalena kaalinta ardaydu ay tahay mid muuqata, toddobaad kastana ay yeeshaan kulan lagu qiimaynayo howlahaasi, si hoosena ay u kuurgelayaan hannaanka gudbinta ee macallimiinta laftooda. Waxaana intaasi dheer in bishiiba laba jeer ay la kulmaan waalidiinta si looga warbixiyo xaaladda iyo heerka waxbarasho ee ubadkooda, si ay u qaataan kaalinta kaga habboon.
Tutorial class baan siinaa, 7da beri baan u dhigi jiray ardada 12aadka, sideedkoo kale. Sidoo kale marka imtixaanka intuu imaanay kahor waxaan sameynay dadaal dheeri ah aan ugu sameynay ardada wiilashii gabdhahu, maadaama imtixaanku imanayo macallimiin khaas aan u diyaarinay oon siin jiray sabtida iyo axaddaan dhigi jiray, shanta berina ay dugsiga ay dhigan jireen. Sidaa daraaddeed waxaan aad rajeynaa, maadaama hadda imtixaanka ay galaan, ayagana natiijo fiican ay ka keenaan. Dhanka ballaarinta oo kaleeto, sanadkii hore 2011kii waxay Somaliland ay ka dhiseen dugsigan saddexdaa qol ay ka dhiseen. Dowladduna waxay dhistay dugsigan saddexdaa qol bay u dhistay. Sanadkan 2012ka waxaa dayactir lagu sameeyey ama ballaarin lagu sameeyey dugsiga Sacaldhuux oo dayactir lagu sameeyey iyo Tawakal, Makhtal, saddexa dugsina waxaa lagu sameeyey dayactir baa lagu sameeyey. Dugsiga hadda aan taaganahay waxaa loo sameeyey dayrkaas oo angoonga hadda intiisi badnayd xaggan ka soo dhammaatay, sanadka dambena intan lagu darayo ayaa isagana loo wadaa, dayrkiisi loo wadaa. Marka dadaalo badan bay ugu jirtaa maamulka iyo xukuumadduba, dadaallo aad u fara badan bay ugu jiraan. Annaguna har iyo habeen dhexda waxaan u nuujisanay inaan ka gaarno natiijo fiican oo wax ku ool ah, inaan soo saarno arday tayo leh inaan soo saarno. Hadda ka hor, isbeddelkii ka hor, waxaa dhici jira ardada in loo sameeyo qish iyo wax aan macno ka jirin oo iga buuxi ah, laakiin si guud xukuumaddu waxay qaadatay dadaal adag oo ah ardayga waxbarta inuu imtixaankiisa baasuun. Waxaanu kansal garaynay wixii la dhihi jiray qish iyo hebelow qish baa kaa horeeya ku xisaabtan baanu joojinay. Marka si guud labadii sano intii xukuumaddu ay jirtay waxaa la xakameeyey ardadii iska uun buuxin jirtay foomka ee ahaan jirtay in la iska buuxiyo ayaa la xakameeyey. Waxaa la siiyey marka in arday walba waxa uu goostay, waxa abuurtay inuu goosto un oo midhihiisa uu qaato. Marka arday fiican oo tayo leh ayaan insha Allah aan soo saari doonaa hadduu la yidhaahdo. Mana dhici doonto ardada qaarkeed hadda kadib intay iska tagaan jaamacadaha ay iska soo laaban jireen ayagoo de foomka intay buuxiyeen 12aad iska buuxin jiray, ee markaa kabacdi inay dhihi jireen jaamacaddii baan la qabsan waayey, hawadii baan la qabsan waayey, ayadoo dee beyskooda un dhisnayn. Marka insha Allah hadda waxaan rajeynaa arday tayo leh oo midho leh inaan soo saarno hadduu la yidhahdo.
Dhinaca waxbarashada waxaa la dhisayaa oo dhismihiisu socdo iskuul dugsi sare ah oo G+1 ah oo A level ah, kaasoo asna la rajeynaya insha Allahu dhowaan inuu soo dhammaado lana soo gabagabeeyo. Intaas waxaa weheliyey mashaariicii kale ee dhismayaasha xafiisyada dowladda oo ay ka mid yihiin gurigan inoo muuqdo oo dabaqa ah oo asna G+1 ka iyo kii gobolka oo asna G+1 ah, iyo xafiisyo kale oo muhiima oo adeega shacabka qayb kusoo kordhin doona. Waxaan rabaa iyana inaan sheego muddada isbedelka ah uu deegaanka yimi waxay kalsooni kusoo noqotay shacabkii, waxayna ku dhiiradeen in ay dhistaan magaalooyinkii, magaaladii inay dhistaan, maalgashadaan. Muddadaas kooban ee 3da sanaana magaalada waxaa ka muuqata isbedel aad iyo aada u weyn ayaa ka muuqda. Waxaa soo badanaya guryahan dabaqyada ah, hoteelada casriga ah, sidaasoo kale ganacsiyada mataqaanaa casriga ah. Alxamdulilah, muddadaas kooban wax badan baa inoo qabsoomay.
Gobolka.
Gobolka Shabeelle iyo si guud u mashaariicda ka socota. Gobolka Shabeelle wuxuu ka kooban yahay 10 degmo, 8 ka mid a waxaa mara webiga Shabeelle, waana halka magaca Shabeelle loogu magacdaray. Dhinaca gobollada deegaanka wuxuu deris leeyahay 4 gobol oo deegaanka ah sida Qoraxay, Nogob, Erar iyo Afdheer. Gobolka ayaa waxaa ka socda mashaariico waaweyn oo isugu jira heerarka federaal, deegaan iyo gobol iyo degmaba. Dhinaca jidadka markaan soo qaadanno, waxaa gobolka ka socda oo heer federaal fulinaya jidka Goday iyo Qalaafe ilaa Feerfeer oo 270 kilomitir ah, kaasi oo wejigiisii koowaad uu haatan shaqadiisa socoto, taasi oo ay weheliso jidka Goday iyo Hargeele oo 240 kilomitir wejigiisii koowaadna haatan shaqadiisu socoto oo 110 kilomitir ah. Iimey iyo Xamaro waddada isku xidhaysa oo ah waddada Baabili ku soo dhacda. Intaasi oo keliya ma aha ee waxaa kale oo jira jidka isku xidhaya Dhanaan iyo Garbo oo uu socdo dhismihiisu, waxaana lagu wadaa muddo 3 sano gudaheeda in la isku xidho dhinaca jidadka ee deegaanka iyo dalkaba. Si uu isu socodka bulshadu u noqdo mid sahlan oo meesha looga saaro caqabadaha dhinaca jidadka, ayay xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalidu ka wadaa jidka isku xidha Qalaafa iyo Dhooboweyn, sidoo kalena ay socoto dhismaha waddada isku xidhaysa Dhanaan iyo Ceel Weyne. Dhammaanba jidadkaasi waa kuwa looga dan leeyahay in la isu furo isu socodka gaadiidka dadweynaha u adeega iyo isdhaafsiga ganacsigooduba, waana mid ka mid ah tubta horumarka waara lagu xaqiijinayo.
Socodku bulshadu meel walba gaadhigu halkan markuu hadda ka baxo Hargeyla wadadeeda waa la samaynayaa, hadda waa la samaa lagu jiraa. Hadda waxaa uu aali horena caqabad buu ku ahaan jiray, haddana si toos u tegaya xaggan Qalaafo way ka socotaa, laamidii way socotaa, meel dhexda sii maraysaa. Xaggan Hargeyla waa la bilaabay, xagga u socotaa. Godayna waad aragtaanba, idinka waad aragtaan, indhihiinaad ku aragtaan dhismaha iyo malaamidu si fiican bay u socdaan. Nabadgelyadu aad bay 100% meeshaad seexato kama kacaysid, aad iyo aad bay u fiican tahay. Horumarka wuu socdaa, aad si fiican baa loo horumarka u socdaa.
Haddii aan wax ka taataabto mashaariicda ka socota ee heer federaal, waxay isugu jiraan wadooyin, koronto gelin iyo telefoon gelin ayay isugu jiraan, waxayna ka socdaan Goday iyo Hargeele waddo isku xidha oo socota. Goday iyo Qalaafe ilaa Feerfeer bay tegaysaa waddadaas. Iimey iyo Xamaro waddada Baabili bay ka dhacaysaa. Dhanaan iyo Garbo, taa waa dhinaca waddooyinka ay ka wadaan heer federaal. Heer deegaan waddooyinka laba wado ayaa ka socda: wadada isku xidha Qalaafe iyo Dhooboweyn iyo waddada isku xidha Dhanaan iyo Ceelweyne. Heer deegaanna labadaasaa ka socda.
Dhinaca adeega laydhka, adeega korontada waxaa hela laydhka 24-ka saaca shan degmo oo ka mid ah gobolka Shabeelle, kuwaasi oo kala ah Goday, Dhanaan, Beer Caano, Cadaadle iyo Abaaqarow. Sidoo kalena waxaa lagu rajo weyn yahay in dhowaan laydhka la gaadhsiiyo degmada Elele.
Degmooyinka ka faa'iideysta leyrka 24-ka saaca waa degmada Goday, degmada Dhanaan, degmada Beercaano iyo degmada Cadaadle, degmada Abaaqor iyo degmada Abaaqaro. Shantaa degmo. Mar dhow waxaan filaynaa iyadana inuu gaaro degmada Elale oo khadkoodii iyo hawshii korontogelintu ay socoto, walow aanan weli isticmaalka iyo furitaankaba aanan la samaynin. Dhammaan degmooyinka gobolku wuu ka jiraa ama waxaa ka dhaca teleefonka mobilka ah, bulshaduna ay isticmaashaa, marka laga reebo degmada Elale.
Waxaa muddadii u dambeysay ay xukuumaddu xoogga saartay inay bulshadu hesho isgaarsiin dhammaystiran dhinaca taleefanka, sidoo kale layrka 24 saaca, kuwaasoo inta badan, maxaan idhahdaa, mashaariica ay xafiisyada heer federaal ay gacanta ku hayaan. Markii laga sameeyey waaxo, maxaan idhahdaa, u dabagala xafiiska, maxaan idhahdaa, madaxweynaha gudihiisa laga sameeyey, waxaa lagu guuleystay in la hirgeliyo mashaariic ilaa iyo 10-kii sano u dambeysay aan, maxaan idhahdaa, la dhaqaajinin, inay hadda Laydhkoodii ay maanta 24-ka saaca isticmaalayaan.
Mashaariicda ku saabsan dhismayaasha dugsiyada waxbarashada, waxaa dhismihiisa la dhammaystiray dugsiga sare ee degmada Qalaafe, kaasi oo xadhigga laga jaray, adeegii waxbarashana bilaabaya sanadkan 2014-ka, taasi oo ay weheliso dugsiga hoyga ah ee gobolka oo dhismihiisu ka socdo isla degmada Qalaafe, kaasi oo dabooli doona baahida ubadka waalidiintoodu beeralayda iyo xoolodhaqatada iyo danyarta yihiinba. Sidoo kale waxaa jira oo la dhammaystiray laba dugsi sare oo laga kala fuliyey degmooyinka Mustaxiil iyo Feerfeer ee gobolka Shabeelle, kuwaasi oo ka mid ah dadaalada uu xisbiga Barwaaqo ugu jiro sidii loo heli lahaa bulsho ka dhisan dhinaca aqoonta, loona soo saari lahaa jiil aqoon iyo cilmiba huwan.
3dii sano dadaalka la geliyey ee xukuumaddu ay gelisay waxa halkan aan kusoo koobi karo ma ay aha. Dhanka waxbarashada haddii aan wax ka taataabto, waxaa socda dhismihii boarding school gobol ahaan laga fulinayo, kaas oo dhismihiisu uu ka socdo degmada Qalaafe. Waxaa la dhammaystiray iskuul dugsi sare oo aan hore u lahayn degmada, hore aan uga jiri jirin degmada Qalaafe. Sanadkan 2013-ka dhammaaday waxaa xarigga laga jaray iskuulka degmada Qalaafe oo gabagaboobay, oo muddada kooban ee xukuumaddu ay jirto laga fuliyey, abadna aanan laga fulinin mashruuc noocaasa. Waxaa sidoo kale iyadana degmada Mustaxiil laga fuliyey dugsi sare oo isagana xariggii laga jaray. Waxaa degmada Feerfeer iyadana laga dhisay dugsi sare oo taariikhda degmooyinkaas ay leeyihiin aan hore looga fulinin.
Xagga mashaariicda dhismayaasha xarumaha caafimaadka ee ka socda degmooyinka gobolka Shabeelle ayaa waxaa ka mid ah xarumaha caafimaadka ee degmooyinka Mustaxiil, Cadaadle, Buundada Dhay ee degmada Iimey Bari iyo weliba xarunta caafimaadka ee Guris oo dhammaad ku dhow.
Waxaa intaa barbar socda dadaalada xafiisyada caafimaadka, health centerada laga fulinayo degmooyinka gobolka. Mustaxiil maadaama hore looga soo guuray health centerkoodii, xafiiska caafimaadka wuxuu ka wadaa health center cusub, kaas oo kii meeshii hore looga soo guuray fatahaad iyo masiibo rabaani ah oo ku dhacaysay sanad walba dhowr goor. Haddase bulshadu marka ay banaanka usoo baxeen ay ku diirsadeen. Degmada Cadaadle waxaa ka socda health center ah laga dhisayo, new generation loo dhisay qabaleeyada degmada ka mid ah. Dhaay ama buundada Wiimey Bari health center baa ka socday, isagana gabagaboobaya. Guris health center baa iyadana ka dhammaanaya. Mustaqbalkana mashaariic badan ayaan rajeyneynaa. Guud ahaan gobolku waxaa gaaray 10-ka degmo ee uu ka kooban yahay, degmo aan lahayn health center ma ay jirto.
Halkani waa degmada Dhanaan ee gobolka Shabeelle. Isbeddelkii waxay xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida iyo federaalkuba ka fuliyeen mashaariico muhiim u ah dhinaca dhismayaasha waxbarashada. Dugsigani waa dugsi hoose dhexe oo haatan gacanta laga qaaday oo ka kooban 10 fasal, xafiiskii maamulka iyo laba barkadood, waxaana fuliyey mashruuca LLRB, waxaana ku baxday 6.1 milyan oo bir. Sanadka 2014-ka hadduu Alla idmo waxaa lagu bilaabi waxbarashadii. Kani waxaa weheliya laba dugsi oo iyagana laga kala dhisay tuulooyinka Farjanno iyo Koodwanaag ee degmada Dhanaan hoos yimaada, oo midkiiba ay ku baxday in ka badan 2.5 milyan oo bir.
Isbeddelkii kadib dhallinyarada iyo maxay ahaydey degmada Dhanaan guud ahaan iyo gaar ahaan degmada Dhanaan iyo guud ahaan nawaaxigeeda waxaa laga dareemayaa furfurnaan dhaqaale, furfurnaan siyaasadeed, isdhexgal bulsho oo dhinac kasta ah gobollada maxay ahayd Dhanaan ay deriska la tahay iyo degmooyinka ay deriska la tahay. Annaga ka dhalinyaro ahaan waxaan ka samaynay maxay ahayd abaabulka dhanka waxbarashada. Xataa waxaan codsannay oon codsi annaga iyo maamulka annaga degmada isku duuban waxaan codsannay jaamacadda Qabdahar inay branch Dhanaanna looga sameeyo. Codsiga jaamacadda Qabdahar way naga aqbashay, hadda meel fiican buu noo marayaa. Waxaa weeyaan eegi inay imaadaan oo ay noo furaan baan sugaynaa.
Waxaa weeyaan ka dhalinyaro ahaan annagu dadaallo badan baan ka samaynaa dhanka waxbarashada dugsiyada oo ardada drop out ka ahaa, ma garanaysaay, ardada googoysa aan si qurux badan ula halganno, u soo ururino, hadday tahay dugsigii sare, hadday tahay kii dhexe, hadday tahay kii hoose. Qaab badan oo guddiyo dhallinyaraa dhisan, guddiga ardada ama guddiga waxbarashada guddi la dhaha dhisan, guddiga caafimaadka guddi la dhaho oo dhallinyaraa dhisan, guddiga biyaha guddi la dhaho oo dhallinyaraa dhisan, guddiyada xafiisyada adeeg bixinta si guud Waxaa jirta qorshe aan u qaadanay oo dhalinyartu shalfi shalfis ay ku dhisan tahayoo guddi walba iyo warbixinta ay ka soo jeediso halkaa magarasa lagula xisaabtamaa jira. Marka aad baan uga qayb qaadanaa dhanka waxbarashada, drop outyada iyo nidaamkan waan ururnaa.
Xagga horumarka dowladdu waxyaabo badan bay ka qabatay sanadkan. Waxaa naloo dhisay iskoollo afar, saddex iskool xagga waxbarashada oo hadda dhammaadan la wareegnay. Sanadkan 2014-kan howlgelaya oo bilaabaya adeegii. Iskoolada waxay ku kala yaalaan, iskool weyn oo primary wuxuu ku yaalaa degmada Dhanaan gudaheeda laga dhisay oo laga hirgeliyey. Laba iskool, midna waxaa laga hirgeliyey qabalo Farjana la yidhaahdo oo xaggaas iyo dhanka Ceelweyn u xiga, midna waxaa laga hirgeliyey qabalo la yidhahdo Koodwanaag oo magaalada xaggan iyo koonfur ka jira ilaa iyo 15 kilomitir.
Bulshada ku dhaqan degmada Dhanaan oo 70% in ka badan ay noloshoodu ku tiirsan tahay xoolaha nool ayaa horaan u lahayn wax saylad xoolaada oo ay u iibgeystaan, iyagoo safaro dhaadheer u geli jiray iibgeynta xoolahooda. Balse taasi haatan waxaa meesha ka saaray saylad xoolaad oo ballaadhan loona dhisay hab casri ayuu ka fuliyey xafiiska xoolaha ee heer deegaan, taasi oo haatan la dhammaystiray, xadhigana laga jaray, kuna baxday 6.4 milyan oo bir. Sayladan oo noqonaysa mid ka dhigaysa oo helidda bulshada suuq u dhow oo ay xoolahooda u iibgeystaan ayaa leh saddex qaybood oo loogu kala talagalay saddexda meesi ee kala ah geela, lo'da iyo adhiga oo u kala xidhan saddexdaba. Waana mid ka mid a mashaariicaha horumarineed ee degmadu heshay, faa'iido badanna u leh bulshada iyo dhinaca dakhli soo xarayntaba.
Isbeddelka jira runtii aad buu u ballaaran yahay, aad buuna u wanaagsan yahay. Xilliyadii hore tii hadda runtii isbeddel badan baa u dhexeeya oo laba dhinac ah. Mid waa xagga dadka ganacsatada ah, maxaan ku dhahdaa, ay productiska ama ay alaabada u imanayso qaabka ay macnaha ku helayaan. Midna waa mid dadka customerka iyo macaamiisha la xiriira. Marka kan xagga productiska iyo dadku meelahay wax ka keenayaan, runtii waa alxamdulilah rabbil caalamiin, waa isbeddel aad u wanaagsan. Waxaa dhacaysa mar walba inaad hesho wixii aad u baahneyd, inaad si dhab yar ku hesho. Dhanka kaleete, dadka customerka ama macaamiisha aan u adeegnoo kaleete waa dad saacad walba socon karaya. Runtii waxaan odhan karayaa, tusaale ahaan, waxaa jiray xilliyadii horeete inay saacadoo kaleete inay xadidnaayeen, matalan xilliga 12-ka ama maxaan ku dhahday 11-kii barhka oo kaleete inay gaadiidkuna shaqayn jirin.
Nin walba guriga ardaaga meeshuu seexday lagama toosiyo. Hadda ka hor meesha aan seexanno welwel waagu armuu inin baryaa iyo ininma baryahayayaan odhan jir. Taa waan helay iyada. Waxaa kale maamulka meesha ka jira Dhanaan iyo dadkan shacabka si toosaan isugu xidhanna. Xaggaa sidaa weeyo, isbeddel wanaagsan. Meel walba waan adeeg baan ka helnaa. Aad si aadaan ugu wanaagsannahay midda hadda ka horna maana heli jirin. Dadku uu ku yaraa baabuurku shaagu wareejin jirayba inay magaran ciidan ama wax kuu soo saaro ama garanaysaa ay dhibaato adag oo wareega aad soo marta mooyaane, sida degdegsan yahay durbaan wax u hella maana u heli jirin.
Xoolaha nool hadda ka hor dhibaata naga haysatay, waxaa naga haystay dhibaato xagga suuqgeynta ah. Dadku intay kaxeeyaan oy magaalooyin kala geeyaan iyo waxay ku khasbanaan jireen markay soo rafaadaan ay soo daalaan inay iska xooraan oo qiimihii la dhahaba iska siistaan, maadaama inaan celin karin meel fog ka keeneen. Marka hadda waxaan helay suuq casri oo weyn oo naloo dhisay. Suuqa waxaan aaminsannahay bangina waan rajo fiican baan ka qabnaa iyadana oo akoonada hadda waa naloo furo, waan isdiiwaan gelinay. Marka xagga xoolaha iyo suuqgeyntooduba isbeddel weyn baan rajaynaynaa. Hadda ka hor waxaa naga xumaa qaabka suuqgeynta in magaalo kale loo kaxeeyo, dadku rafaadaan, hadhow xoolihii markii qiimo fiican lagu waayo ruux uu ka wahsaday inuu soo celiyo oo dhaho meesha kuma celin kartid, iska xoor baa dhici jirtay. Laakiin hadda kadib ruuxii asagoo gurigiisii jooga iyo xoolihii suuq geynayaa, hadduu qiimo ku helo fiicanna wuu gadanayaa, haddii kalena wuu celinayaa. Marka suuqa hadda cusub yaan filayaa inuu isbeddel keeni doono, iyo bangiga aan rajaynayno asagana isla bishan aan rajaynayno. Suuqii maanta la furo aan hadda la wareegnay iyo bangiga oo bishan ega aan hadda ku jiro in la furo aan rajaynayno isagana.